Ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo ugu soo ambabaxay gobolada Erer iyo Nogob, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.
Anigoo ah Ugaas Axmed, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo waftiga sharaftale uu la socdo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Suldaan Maxeediin weeyaan. Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhoweynaynaa, si fiican baan soo dhoweynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Soo dhawaynaynaa madaxweynaha sharafta leh, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Madaxweynaha soo dhoweyntiisa aad iyo aad baan u jecelnahay. Madaxweyne soo dhoweynaynaa, inaan soo dhoweynayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo waftiga hogaaminayay magaalada Fiiqeed, waana ku faraxsannahay in madaxweynuhu markii labaad una soo booqda ay tahay.
Halkani, daawadayaal, waa degmada Xamaro. Waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Erer. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo safar shaqo ugu soo ambabaxay gobolladani Erer iyo Nogob ayaa hadda waxay qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si weyn ugu soo dhoweeyeen degmadani.
Madaxdii dalki iyo hunoy Mustafaan rabna.
Hunoy madaxdii dalki iyo hunoy Mustafaan rabna.
Aad baan walaal macaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay iyadoo maalin culusa oo soon la joogo, waxa weeyaan ninka intuu intaasoo makhluuqaada soo qaaday, waxa weeyaan kalgacalka ummadiisa u socda, aad baan u soo dhawaynaynaa, walaal macaan.
Waan soo dhawaynaynaa mas-uuliyiintanada dhammaan iyo bahda ballaaran ee la socota. Markaa gaar ahaan madaxweynaha waan salaamaynaa si nabadgelya oo kashiya laaba oo cadcadaan leh oo walaaltinimo oo dhalasho ah oo wadaniyadaan u salaamaynaa annagu.
Magacayga waxa weeye Mahdi Caydiid Oomaar ama oday Xamara ah. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo aan ku soo dhoweynayno si sharaf iyo karaamo ay ku jirto. Ayaa waxaan ku faraxsanahay inuu hadda maxaan ku na soo gaaray, waana soo dhoweynaynaa 100%, waan ku faraxsanahay imaatinkiisa.
Waxaan soo dhoweynaynaa imaatinka madaxweynaha. Hambalyaan leenahay, madaxweyne soo dhowow. Waan ku faraxsannahay, 100% waan ku faraxsannahay.
Mustafa iyo madaxda dowlad deegaanka ee la socota aad baan u soo dhowaynaynaa, waanad mahadsantihiin walaalo.
Wafdiguu hogaaminaya madaxweynaha ayaa hadda waxay soo gaadheen degmada Cayuun oo ka tirsan gobolka Nogob. Ujeeddada guud ee socdaalka madaxweynaha ee degmadani u yimaadeen ayaa waxay ahayd in markaasi ay dhagax dhigaan biyogelin laga samaynaya degmadani, maadaama oo bulshada aaggani ay in muddo ah u baahnaayeen dhinaca biyaha. Madaxweynaha waxaa socdaalkani ku weheliya oo markaasi la dhagax dhigi doona mashruucan biyogelinta wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr. Injineer Habtamu Itafa.
Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka biyaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo maanta dhagax dhig ku samaynaya biyogelinta degmada Cayuun. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qof walba masabka uu leeyahay iyo magaciisa iyo waxa uu yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon xilligaa u taagannahay soo dhowaynta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan u soo dhowaynayaa si kal iyo laab ah. Waa markii labaad ee degmada Cayuun si xilkasnimo mas'uuliyad ku dheehan tahay, lexjecla ka muuqato, danayn iyo dadaal ah uu u yimaado, isaga oo bulshadiisa la qaybsanaya wax kasta oo ay ku jirto, hadday dhibaato tahay, hadday dhexdhexaad tahay, hadday kurayn tahay, intaba xilliga ay mudan tahay iyada oo ay tahay ayaa waxaan u soo dhowaynaynaa si kasta oo qof bini aadama loo soo dhoweeyo sida ugu soo horaysaan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaan meesha u taaganahay madaxweynaha soo dhoweyno, qalbisan ku soo dhoweyno. Waka arrintuu imanayaana waa dhagaxdhiggii biyaha. Arrin ka qoyan badan oo maanta meesha degmada loo qaban lahaana ma jirto. Aad baan ugu faraxsannahay araggiisa iyo waxqabadkiisaba.
Haddii waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha deegaanka, haddii la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar, oo haddii la yidhaahdo wax badan haddii la ka qabtay, wax badanna haddii la yidhaahdo ooga baahannahay inuu wax ka qabto biyogelinta iyo nidaamka maanta loo socdana baahideeda inuu daboolo, meeshay u baahan tahay oo dhanna la gaadhsiiyo.
Haddii lahayd waxqabadkiisana aad baan ugu faraxsannahay, isagana waan soo dhowaynaynaa si
Aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Si wanaagsan ayaan u soo dhoweynayna, insha Allah. Waanu ku faraxsannahay sida uu noogu imanayo, waanu ku faraxsannahay. Waxqabad iyo haddii la yidhaha kartina waan ka doonaynaa. Allah garabkiisa Allah yeelo. Waa markii labaad ee uu noo yimaado, waana ku faraxsannahay. Si kal iyo laabaan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha.